Qodobkan caafimaadka ee maanta laga hadlayo waa qodob ballaadhan, baahiyihiisana fadhigan iyo fadhi lamida toon laguma soo koobi karo. Marka waa arrin u baahan in la siiyo mudnaanteeda. Anigu laba qodob oo yaryar baan soo qaadanayaa oo ku koobaya. Waa dawada iyo sida loo soo dejinteeda iyo istoorgaraynteeda iyo tawsiicdeeda loo wasacayo aadamiga u baahan ee bukaanka ee buka ee baahidu u keentay inuu yimaado goobihii dawadu tiilay. Marka u horeysa, dhakhtarada u waaweyn ee wadnaha Hargeysa waxa uu ka warbixiyey inuu dawada wadnaha heart attack, wadnuhu markuu istaago lagu kiciyo, inuu saddex xabadood oo ka mid ah Dubay ka soo iibsaday, diyaaraddii uu soo saaraya ay kaliiftay inuu talaajad gaara u sameeyo siduu Hargeysa u soo gaadhsiiyo. Markuu Hargeysa keenay ay saddex xabadood oo qura ahaayeen, mid nin buu ka siiyey markaa wadnuu istaagay uu ugu tabarucay oo xaaladiisii caafimaad uu ku kiciyo, Ilaahay ku badbaadiyey. Midna waa laga iibsaday, kii kale suu talaagada ugu jiray buu expire garoobay. Marka horta marka u horeysa waxaa loo baahan yahay inay jirto habkii dawada dalka ay ku soo gaadhaysay inay noqoto hab ay tayadeedii ku timaado. Marka xigana waxaa loo baahan yahay habkii ay ku ooleysay ee dalka ay ku ooleysay dawadii baahidu loo baahnaa inay iyana jirto, goobihii jiraan lagu haynayay. Waxaynu kaloo aragnoo wada ognahay, sidii xildhibaanadii horeba ka dhawaajeen, in storageka dawooyinka lagu kaydinaya aanay munaasib u ahayn dawada in dawo lagu kaydiyo, waayo sandaqad jiingada oo bacadka u jeeda oo dawadii taallo ayaa la arkaya. Taa lama odhan karo dawo ee dhacday iyo dawo aan dhicin baa taalla, leanno markay sandaqadaas soo gaadhay bay dhacdayba automatically. Taas waa qodobka taalla ee taas waa wejiga labaad. Dawadii waxay noqotay tijaari, waa baab tijaariya oo faa'iido laga rabo. Faa'iidadii ninkii dawada keenay, ninka dhakhtarkii qoraya wax soo saar buu wax ku siinayaa, oo siduu wax u soo saaro ayuu ku helayaa bonuska iyo de iyo karaameyntaba uu ku gaadhayaa, uu noqonayaa shaqaale fiican oo wax soo saar leh. Markaa taas waxaan ku soo gebagabaynaya qodobka. Waxaan saboori lahaa oo aan sagagaraynaya raggii iga horreeyey soo jeediyey in dawada laga saaro tijaaradda xorta ah oo la helo dawada cid inooga mas-uula oo dalka keenta oo lagu ogaado, oo iyana ciddii dawadaa dadka gaadhsiin lahayd ay iyaduna laga helo. Laakiin dawadan tijaariga ah ee tijaaradana qof walba haysto, tijaaraddu waa xor, isbarbaryaacaasay keentay markaa in sandaqadaha iyo dadka muxuaha wax soo saarka ku doonaya ay taasay dhashay. Taasi looga kaaftoomana in shirkad gaara loo sameeyo ama hay-ad gaara ama cid dowladdu cid ay ku ogaato ayaan taasaan soo jeedin lahaa. Qodobka labaad, waxaa jira cilaajiyo inoo furan, Ilaahay haynoo barakeeye, oo dadka xagga maskaxda iyo ruuxiga ka daweeya. Dawadaasu iyana dawooyin bay qoraan, dhiro isku jiray qoraan, oo markaad meesha soo gasho adigoo caafimaad qaba laga yaabo inaad halkaa xanuun ka qaadi karto, leanno waxa ka maaragtay riixadda ka soo baxaysa dee dhibteeday leedahay. Marka taana waxaa loo baahan yahay waxa inay dowladdu ogaato waxaan halkaa yaalla, waayo laabna may soo marin. Allaahuma salli calaa Muxamed. Dee cid isku dardartayna wax sheegaya waxay ka abuuran, muxtawiyaadka ay ka abuuran tahay waxaa la isku daray cidima taqaano. Sidii xildhibaankii igu horreeyeyba sheegayna, nisbada ku caafimaadda cilaajkaas way kooban tahay, aad iyo aad bay u kooban tahay, isagoo Ilaahay baa caafimaadka bixiya, laakiin waxaynu halkaa ka muuqanaysaa inaynay sababtii caafimaadka aanay halkaa ka muuqanin. Taana waxaa loo baahan yahay in xoogaal loo noqdo oo kuwaana dee ciddii munaasibana ruqsad la siiyo oo ay ku shaqaystaan, ciddii aan munaasib ahaynna dee laga joojo ummadda, dhib bay keenayaani. Labadaa qodob koob kooban baan kaga baxayaa. Wasala Allahu calaa sayidina.